Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddaa artaan dhollaha ka qoslahaya, waxaan la yaabaa arka. Warwayow, warwayow, meesha adduunka waa laisku xukumaa. Dadka xukunka wax xukuma haddaad isla barbar dhigto, meel cillahaad ku dhacaysa. Waxaa kuugu daliila xala waxaa wada dheelaya Majeerteen iyo Habargidir. Hoos markii loo sii daadegeen, Cabdi Ciise iyo Saleebaan bay ahayd. Waxaa meesha ka dhacay sida midda kale waxaa igu daran, waxay dheheen mataqaanaa, Daarood baa yimid, Daarood baa naga badiyey. Saakay qol waxaan galay Saleebaan leeyahay. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, anoo dhakafaarsan baa ka tege. Markii dambe waxay u dhigteen Daahir Calasow, Daahir Calasow baa dhabarka naga jebiyey. Daahir Calasow manigu gacmahay ma ha u dheelin buu ku yidhi. Wareedhe, waxa waa la kala badiyey, laysku teetalna maaha, teetal la'aantaa keenaysee. Adoo korneyl askari ah haddaad tidhaa general baan qaadanaya, maxay tahay? Waryaaya, war nimankan Daarood ah Soomaali oo dhan general bay u yihiin. Adinkuna waxaad tihiin askari, askar baad tihiin. Askar iyo sargaalkana dee sargaalkaa wax xukumay, askarigu wax ma xukumo. Horta sidaa bahasha u barta, ha khaylinine. Waa inti qola soo galay xala saaka waa fiirshaa sahab waxaa galaa qol Habargidir, waa ka gudbaa mid Saleebaan, kuwa dhowr Saleebaan baan gala cabaadka. Markii dambe isay Daarood, Daarood baa naga badiyey, sida loo galay mataqaanaa, garyaqaan sida ugu hayeen. Horta labadaa nin isku teetal ma aha. Nimankan Majeerteen marka lagu leeyahay waa boqortooyo, waa dhab, waa niman lacag haysta, waa niman bahasha haddii la yidhaahda qabyaalad, niman tintu xitaa tintu lacag noqonaysa wey. Tinta Ilaahay baa ku dhashay, inta madaxayga tin saaran fiiri, soo wax fara badan maaha oo qof dhan madaxiis dadaya, tintaa lacag noqonaysa. Marka adigoo qof tintu lacag noqonaysa, halka qof oo tintu lacag noqonayso iyo ma isku teetal baa qof dhahaya aan inaysan naga badin baan rabnaa, inaysan naga badin baan rabnaa. Isku shuqul iyo isku teetal iyo isku midna maaha. Markii dambe waxay ku dhegeen raggii dhammaa oo ka mid yahay Daahir Calasow. Daahir Calasow baa naga badiyey, Daahir Calasow igaa igu dhalay, waa isku kaay oo Daahir Calasow ma gacmuhu ku haysta, ma jeebka ha ka dagaalamin buu ku lahaa, ma afka, ma qaylada ha ka dagaalamin buu ku lahaa. Jeebkaa laga diriraya, jeebka waxaa dagaal ma ahayn gacan laysku haddii gacan layskula tagana waa noocaas. Niman yahow, meeshaan markii la yidhahdo Soomaaliya, majoritigu waa Daarood, minorityguna waa Hawiye, inta kale waa wax kasii hooseeya wey. Labadaa reer ayaa isfoolaadisa. Marka ogaada majoritigu inuu Daarood yahay, hadday lacag noqoto, hadday xifaalta noqoto, hadday gabaya noqoto. Hadda waa aragteen, waxaa mar walba la support gareeyaa oo Soomaaliya o dhan ku ciyaarto oo soo qaadataa dhaantooyinka. Dhaantooyinka yaa iska leh, yaa xigmadeeya, yaa naxweeya, yaa xarakeeya, yaa howlaha iska leh? Waa Daarood. Waa ogaadeen. Qof kastoo Soomaaliya, hadday mid qabyaaladaysan tahay iyo hadday mid ammaan tahay, dhaantooyinka Ogaadeen baa la soo qaataa. Ogaadeen waa rag Daarood. Waxaa la rabaa in adigu talent aad la timaado, wax kaa gadmaya waa inaad la timaado. Haddaan wax kaa gadmayn aadan keensanayn suuqa, dee adeer, qofka wax gadanahaya wixiisa ha ku ciyaarina. Wuxuu waa suuq, gamekanu waa suuq. Hadda anugu inaan game soo dhegsada rabaa, waxaan rabaa anuu Mareexaan ah, wiil Habar Gidir ah soo diyaarsada, Habar Gidiray midkaa soo diyaarsan lahay, anuu ii diyaarsan yahay gamekii. Haye, maantaasna waxaad tirahdaan Daahir Calasow baa naga badiyey iyo mataqa haba haba meel aada. Waxaan adduunkaad arkaysid majority baa laisku xukumaa, la iskuma xukumo minority. Adeerayaal, codka iyo calafka iyo adinka intaba Soomaaliya markii la yidhahdo, Daarood baa wax laga weydiiyaa. Carwa kaasi keensada wax xigmadaysan oo aad la timaadaan, oo ama heeso ama dhaanto oo ummaddu ay qaadato, gadato, kusoo ay ku dhaantayso oo wax ku soo duubato oo ku challenge carba la keena. Ciddii keentaan aqaana oo aan ahayn Daarood, asiiba Ogaadeen. Dhaanto hadday guubaabo tahay iyo hadday ammaan tahay, wa kuwa Soomaaliya o dhan baa ku ciyaaraysa. Daarood baa iskale.
Niman marka baash saaha loo barto, yaan la dhihin labada af shantayda farood isma leeka. Soomaaliya shantaada farood isma la ekaan karaa, fartaasaa dheer. Haye, waa Daarood. Runta ha laysku sheego, layslama ciyaari karo, layslama challenge garayn karo. Runta xaqiiqda taas weeye. Xalay maalin idinka ololo badnayd ma jirin, maalin idinka kacdoon badnayd ma jirin. Aakhirna waxay dhacday dhaan Daahir Calis waa dhulka naga jebiyey. Waryaa Daahir Calasow, adeerow, 24-ka saac ninkaa qabyaalad badan oo kaa nixnixin badan lama arko. Markii la dheelo oo laydinka badiyo, maxay kuu caayaa reerkiinu? Waa dhibaato, wallahi waa dhibaato, waa dhibaato. Reerkiinu maalinba ku caayo, reerkii dhammaa oo aad inta waxaan arkaya hamaan hore iyo tii ka sii horreysay xilligii gameku dhegsanaa oo mar walba la ololeynahay waa Daahir Calasow, marma waa diyaar baan nahay, waa uu ku hayay intaas. Dee wuu wada Baashe markii ay badatay oo rag adkaaday in la awalba Daahir wuu ogyahay in laga adkaanayo tartan haddii la galo, mid lacageed iyo mid dagaal iyo mid mataqaanaa ii sheeg cod haddii la galo. Daahir waa ogyahay, wuu ka warqabaa. Markuu arkay meel xun baasho taalo, midhaa dhuunt oo carara. Intaasay ku haystaan. Maxaad u dhuumatay? Maxaad u dhuumatay? Daahir ku haystaan. Waryaana, war adeer, asalaam warniyo, waan salaamayaa. Haddii Ilaahay maniga game baa ii dhegan balaabargeeri ciddaas soo dirsan lahayn soo dirsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Barnaamijka shiishar garay nacala idinku olowaa meel fog gaarsiiye, meesha ceeb baa ka dhacday. Waan idin salaamayaa.